Isbuucan break qaadanaya leedahay.
Bismillah, waaba shakiga waxaana Misbaaxa dan baa soo dishay 500 oo comment oo weerara, ani lay weerar igu yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube channelka aad daawanaysaan waa the one and only Qurux Kudhiigle in the house.
Maxaa adaa is ammaan weeye anaga ina ku ammaan ma iska sugtido.
Haye.
Yaa.
Isbax, laakiin maxaa diiday inay amaanta baa ya?
Adaa ammaanta iska hormariya, haddaa sugi lahaa waa ku ammaani lahaa.
Qaraabada ammaanta iyo ya Iyo gacan furnaanta weligooday ku fiicnaayeen, maxaa ammaanta iskugu dhijinaya?
Maku fiicna miya? Iska sughay, gadaala ka imaanaysaa, ha ka hor dhicin. Ya maanta niyo qosol ima furna, maanta dacwa ahay.
Misbaax iyo anigaba maanta dacwaa nahnay. Asxaabtayda reer TikTok, walaalayaalow, saa maxaa ka wadiin? Shalay Misbaaxaan soo wacay, waxaan rabnay clipyo inaan isla sameyno challenge ah. Maxaan clip sameynaa? Gabadhii taleefonka markay iga qabato waxay tiri, "Aniga social media dulqaadka waa iga dhamaada." Waayo Misbaax dadka cayda u adkeysan kara. Clip waxaa jira oo prankia Misbaax ku sameeyey oo aysan filaynin, keeg aan soor kaga dhigay. Marka clipkii qof dhan oo makeup loo soo mariyey, loo soo labisay, 100K ku dhow, halkii laga farxin lahaa markii soor la hor keeno oo xanaaq ah. Marka clipkii intay soortii soo qaaday ay igu dhufatay, dug carfiya tiri, marka madaxay jag igu siis. Markaasaa clipkii
Intaasaa laga jaray.
Intaasaa inta la jaray.
Samayso dhan lama soo dhigin.
Yeah.
Inta keega madaxa kuu gelinaya le TikTok lasoo wareejinooya.
Markaasaa gabadhii, wallahi inta comment aan arkay anaa biyaa, gabadhii sii loo caynay, loo caynay, caytintii ani xataa waa laygu laxmeeyey. Master Barambaro kan dhiig ma leh miyaa? Kan maalin walba gabar la kufsaday camal miyaa? Dhiig ma leh. Walaalayaalow, saa maxaa ka wadireer TikTok? Bal clipka hal mar ila daawdo.
Jab kale isoo jar ku si fiican ugu dhawohay markuu arkay keega.
Musbaax way xanaaqday, gabadh yare sooray soo dhufatay, wejiga igu dhufatay. Markaasaa anigii commentigii marka aqriyay.
Xaqa u leeyahay inaa xanaaqo. Subaxii ay soo kacaysay, saaloon ay fariistay, makeup soo marso, maanta xaflad waaliya lagu qabanaya, isdhaha xee ka dhicin doontaa? Westland may ka dhacay, Puntland may ka dhacaysaa xafladda saa u dhahayay. Yaa waa liga waalay, ma fahamta? Kharashka adduunka liga geliyey anoo iskala kiciyo oo iga qasnayn oo waxaa xafladda sugooya waxaa liga horkeeno soor.
Firinjeer ku daaday. Waxyaabaha igu daran aan yaa waxaa waaye, kaali Qurux ku Dhiigle atriisha la kufsaday miyaa? Walaalayaalow, day.
Waa laga garbaxayaa oo lagu gudayaa nabarada ku gaariya waxaad ka gubatee.
Way gara shadheertoo guurtibaa ku badano, Soomaali waa gobe.
Walaalayaalow, waa lagaa garbaxayaa markaa iisaanaysiin. Kaali gabar la kufsaday ma ahay mise gabar lasoo furay aan ahay? Walaalayaalow, haddana waxaaba igu daranba commentiyada qaar.
Emojka igu daran saarooya, xataa emoji qiiraa loo saaray.
Wallahi Misbaax waa aaday uga xumaatay. Gabadhan waa gabar masaakiin ah. Misbaax gabar ka degan weligay ma arkin, waa gabar akhyaar ah. Marka insaan loo jafo bini aadanimo maaha. Waxaaba igu sii daranba gabar saa u shida macaytay u quuraysay adig.
Misna reer TikTok waa dadkii dhihi jiray gabadh maskiino waay, gabadh qalbi fiican waa, maalin video iga soo duubi jiray, ma ogtahay?
Misbaax wax ka jeego prankiyada ka daa, Misbaax waa maskiina dhihi jirteene.
Waa yaabnahay.
Hadda gabadhii aa maskiin dhahayseen, wallahi commentiyada aflagaadada qaar markaa arkay waa la yaabay, laakiin inta ugu macquulsana commentiyada soo qaatay. Kan wuxuu leeyahay makase, waaw, bahdil waa bahdil, qof waliba waa meeshuu isdhigay. Marka ani waxaa leeyahay qof walba waa meeshuu isdhigay, yacni Haddaa mar hore meel dheer wax gaarsiisan lehed, saam lagu galleena laga wadaa wax yara suuqnimo.
Adaa lagu sheegaya marka. Wallahi qofkana, bismillah. Guys, maxaa idinka videoga inta ugu dambeey maa ka daawatay videoga bilaaw?
Waxaa leeyahay waa gabar waxay ku leedahay, "War naagta iska celi, saad ya say yara tahay, naagta iska celi, afar ilig inaan kaa daadiyo carab aa ku qosashiya rabay."
Dagaal may ka dhigan sheekada maxaa?
Had fiiriya, midaan kuu sheega. Gabaraa la kufsanaa ama gabaraa dhibaato la gaarsiinaa, wax safan waa niman. Waxay ku leeyihiin, "Ragga Soomaaliyeed naclad ha ku dhacdo, ragga Soomaaliyeed inkaar ha ku dhacdo, ragga Soomaaliyeed waana ceebeeyeen." Wax yar kadib gabaraa ag fariisanaya si walaalnimo ah ama si saaxiibtinimo ah, waxaa lagu leeyahay, Jaaniska maa ka faa'iidaysatid? Qoftaan batiiq waay.
Waa kii hadda dhahayay.
Ma ujeedid miyaa saabunsaarkeeda iyo sawaariikhdeeda iyo lidkeeda diyaaradaha lagu leeyahay? Walaala, nimcaa ku agtaala.
Subxaan.
Marka odaygii markay xamaasad qaato, yaa xisaabaad isku dhufto, haddana marna shiiqa labaad asaga waay. Gabadha si xun buu u galay, gabadha si xun buu, mar asaa shiiqe, marna asaa sharmuud eh, marna asaa shaydaan eh.
Shaydaan.
Walaalayaal, waa la kala xishooday.
Wallahi Soomaalida ani gacanaa u taagay, waa naga haray.
Waxaa kale gudaa naa, maxaa sidaa u samaysay?
Anaa li sheegay.
Haddaan ku weydaa, naa sidaa maxaa u samaysay?
Waxaan sameeyeen waxaas way kugu yartaabay jeeg, maxaa waxay ku samaysay way kugu yartahay.
Sababta maxaa Misbaax ka daaya, ceeb waa waxaan. Gabadha shalay challenge samey maya tiri YouTube inaan break ka qaato waayo 500 oo comment oo jafo eh isbuucan break qaadanaya leedahay.
Bismillah, waa shakiga waxaana Misbaaxa dad baa soo dishay 500 oo commenti oo weerara, ani lay weerar igu yihiin.
Asxaabta, midaan idin sheegaa, asxaabtayda mid dhooftay, mid la la'yahay, mid la guursaday, mid Jigjiga ka dhacday, mid la aroosay, asxaabtayda dhan waa kala tageen. Asxaabtayda hore dhan hashaana ka nool. Hashii haddaad dirtaan Diris la afey iyo yaa balaakii madax suul sikrii Soomaali ma iisoo reebaysi. Asxaabtayda hashaana ka dambayso, hashaa iyo ilaaliya, iska dhaafa, u dulqaata yaa.
Bes bes bes.
Marka xabaddaa yaroo dhiciska ah, miskiinta ah.
Dhicisaan haynin, waa ku dila haddaa dhicis idhahda jeeg.
Misbaax, markii lagu caynaya aragtay, maxaa sawiratay?
Wallaahi bilaahi de waaba yaabo mar meel walba lagu soo mashid garaya, luuqyadaa lagu soo dira, asxaabtoo dhan commentiga galaa is dhahay kulli ani la igu jafo waay, naagta maxaa ka qaladan, wiilka maxay u bahdilaysaa, wiilka maxay saa ugu sameynaysaa? Guys, ani jeeg xumaan inaa u quurin iyo waxaas isaga laftigiisu wuu ogyahay, ma fahantay? Lagama yaabana wax fikradaas oo kale inay igu soo dhacdo aaba sameeyo.
Laakiin feedback noocaas oo kale, yani social media markaa ku jirta, qasaba waa lagu karbaasha.
Si fiican.
Yani waxyaabaha ku fikirta ma jiraan?
Kama filanayn. Kama filanayn dee mawduucaas, mawduuca ka filanayo maba ahaynba. Ya just prank anaa laigu sameynaya, waxaas uma maleynayn.
Commentigan kala fiiri, walaalkayga Jack saacan gabadha hosbitaalan u diri lahay kulaha. Bis.
Subxaanaka ya cadiim.
Ani haddaan booskaada joogi lahay, isbitaalaan u diri lahay, yacni waa garaaci lahay, fiiri.
Ninka iga celi, anaa nina u jawaab.
Horta midaan lagu sheegaa, waxa keliya reer lagu dhisaa ama waxa keliya nolol lagu dhaqdaa ama waxa keliya gabar lagu haystaa waxay tahay sabar.
Sax.
Family walba waxa burburiya waa sabar la-aanta.
Haa, dulqaadka muhiim waaye.
Gabar walbana ninka ragga ah waxay ku doorato waa dulqaad. Fiiri, ninka ragga hadduu dulqaad yahay, dulqaadkiisa badan yahay, da'miinis ma ahan inuu duqan yahay, laakiin dulqaadka badanaa waa sifo muujinaysa hadba ixtiraamka.
Fiican.
Waxaa la dhahaa dadka birmegeedada la dhahayo waxaa ka mid ah dumarka, waayeelada iyo carruurta.
Si fiican.
You know that feedback wixii kaaga imaada had iyo jeer waxaa wanaagsan dulqaad. Yani wax iska simple ah oo wax weyn ah in wax weyn laga sii dhigo oo anigii la jafo maalin walba gabar la kufsaday cabal waa lagaa garbaxayaa lee saara, waryaha waa lagu bahdilay, waryaha waa lagu buusay.
Caadi igu
Kaali naflay mihi yani halkoo mar xataa wax mabuusay miya?
Caadi igu kaabilinayo walaa, toos isku kendirooyaan. Okay, nin kasta ka akrino.
Ka kalena waxuu dhahay Xaliima Kuusey uu Xaliin sheegay waa tan.
Allo, ani ma xaliyo ninka naagta sheegaya igu tilmaameen.
Ragga waa waxa sidaan u cadaabo waa jeclahay, ragga wax saa u gala, laakiin kan waa ka naxay. Yacni qurux ku dhigli aada u jeclahay in wax la yeelo ma ogolay, laakiin ragga insaan loo galo waa jeclahay kulaha ya.
Bismillah, muxuu ka wadaa laakiin?
Gabar waay, yani gabadha waxay leedahay, Ragga insaan loo buuso waan jeclahay, laakiin kan qurux ku dhiigle Yacni Ilaahay amarkiisa qurux ku dhiigle meel fog wax gaarsiistaa laga wadaa.
Gabar miyaa aniga u malaynayo? Qurux ku dhiiga meel iga yaala camal. Ya. Okay, adigu markaa waxaas maqasho isla baabaxaysaa, soo ma aha?
Bismillah, ilaa u dhex shallaysana walahi.
Waa ku dareemoyaa.
Laabta Ya hadduu comment yahay.
Comment le waaye. Ah,
Okay, ninkan naagaha si baas bay u yasaan. Tan waxaa ka jawaabaya commentileyda. Gabdhaha ma yasaan aniga mise way ixtiraamaan? Ya adigaa ka jawaabaya.
Comment le ma u baahnayn ka jawaabaan, anaa ku horjooga kaaga jawaabayo.
Iga jawaab, rag dumarka ma yasaa ba?
Haddii lagu yasaa ma lagu hor fadhin lahaa, waa laga fogaan lahaa.
Waan kugu raacsanaa.
Qof wanaagsan, dabeecad fiican, ixtiraam fiican aa tahay.
Hal erey qurux ku dhigla ku qeex haddii lagu dhihi lahaa, maxaa ku qeexi lahayd?
Wallaahi wiil qalbi fiican aa tahay.
Maasha Allah.
Taasaa kugu qeexi lahaa, bes ha isla badbadan.
Arabiyaa babe. The way you looking her killing me, wallahi. The way he looking, gabadha suu u fiirinayo idish, yani romantic.
Waa khiiroona oo lagu dhex shalaysanaya, soorta ku dhacayso, burka madaxa loo geliyo Ma ujeeda, yani nin balaayo wada waay, yani waa raran yaa laga wadaa.
Jacayl ka dhex arkaa. Alla ma qosli kari. Waa gartay, commentigana ugu fiican baa basir waxyaalaha.
Lol, Soomaali romantic iga dheh, lol ay tiri. Meeshaas shidaa saaray, iska ilaaliya, Ingiriiska aad u ceeb badan yahay, yaa ku fashilnin. Soomaali romantic iga dheh, yani Soomaalida qaabkay romantic u samaystaa waay, yani qoorta la qabanaa waa la siiyaa.
Keega soo Romantiga wallah qofkaas wuu noo gafay.
Caadi bay u dishay. Kan kale muxuu dhahay? Wallaahi sidan haddii laygu samayn lahaa waxaan saari lahaa TNA boxer, caadi u feeri lahaa hadday saa igu samayn lahaa.
Haye, maxaa sameyna marka?
Hal mid aan kuu sheegay, fiiri, gaal oo aanan diin lahayn oo aanan Islaam ahayn ah wuxuu ku leeyahay dumarka respect siiya, woman in power.
Si fiican.
Dumarka ixtiraama, dumarka u naxariista uu ku leeyahay. Adoo islaama 100% respect Ilaahay ku sii. Waxaan wax ka daran iyo wax yaraantayda isoo maray iyo wax dhallinyarnimadeeda i maray oo xag dumar igaga imaaday aanba usoo naxariistay. Hadda kahor qiso waxaa dhacday, beenkuuma sheegayo, waxay ahayd, waa markii labaadaan ka sheekeynaa malayna. Suuqa Bakaaraha ahayd, farmashi aabeyga lahaan ka soo baxay. Anoo maqaayo ka cunteenahay, safaa lagu jiray. Marka safkii lagu jiray aniga gadaalaan jiray, nin ku marqaan ah aa gacantayda intuu hoos kilidayda kasoo bixiyay gabadha adiga baabowga iyo sawaariikhda dhashuuq ka siiyay, meel xun uu qabtay gabadhii. Marka wiilkii dhag waa baxay luuqiyo albaabku u dhawaa, mogtahay? Albaabada waa aragtay meesha lacagta lagu bixiyo waa is agsaarayay. Markuu meesha ka baxay ani lay soo jeestay, bahal sideeda iga qabo buwash.
Adig ku malaysa.
Fash.
Adaa lagu maleeya qofkii.
Waa xanaaqay. Waxa keliya aan ku fikiraya waxay ahayd haddaad gacan ugu jawaabtid ceeb ka weynaa sii dhacaysa. Hal maray oo ay oysa kugu filan adiga dhan.
Si fiican.
Mafahad, gabaruu dilay ceeb ka weyn male, fadeexa ka weynna male. Kan aanan ninka ragga ahayna ku dhaama haddaa gabar gacan u qaad. Marka waa iska soo fariistay, furlaatan dalbaday, waa iska jajaftay. Gabar kalaa marka gadaasheeda taagneed cays na istubiradee, wiilka hadduu kaa xishooda saa maxaa ugu galaysaa? Nin marqaan oo wecel ah baa saan kuu galay. Markii meesha imaatay gabadha ajnabi inaan ka ahay xataa waa ilowday. Xaqiiqatan true story waay. Sujuudda iga dhunkatay, abuuraale noqo, waa iskee duubtay. Maybe fiid clipka inay daawanayso ay noosha marka.
Fiican, maxaa u dilaysaa hadbaa noo sheegay.
Respect the woman. Wax loogu dulqaatana meesha waa yahalaa, aad u qurxon.
Maasha Allah, maasha Allah. Walahi dulqaadka waxa waa wax muhiim u waaye dumarkan in la xushmeeyo. Waxa waaye nin rag ah oo waxa waalidkiisa ixtiraam u haayo oo walaal la dhalata le garan kara qiimahaas, ma fahante? Waa kaasaa marka.
Maxaa kusoo xiray?
Marka asxaabay, mawduucaas waxaan iga codsanaynaa inaa meeshaas ku xirtaan oo mar dambe aan arag oo nagu soo noqon, ma fahanteen? Sideena hore aan kusoo laabano.
Caayda ha dhamaata, laakiin prank-ka ma dhamaanay.